Baan ku idhi xalay qolkii Siciid laba nin habartii Salaada Xasan Walaax ahayd. Habarta horta ma taqaanaa magaceeda, Daahir Calis? Waxaa la yidhahdaa Salaada Xasan Walax oo xagaa joogta. Goor waxaa ka dhacay ma oga. Habarta xalay qolkii Siciid caadi ugu xaarta. Jinne Baryow Daahir baa salaanta. Jinne Baryow Daahir baa hadda ka hor isoo wasay. Jin laa ilaaha illa unu habartu unu habartu horta barar badanaa. Nacrad baa nacradii dhasho ku taal.
Anaa Barada uga jira, barada uga jira, xaarka baa uga dhacaya, barada ku jira.
War barida ka bax.
Daahiro, maxay?
Wallaahi habartii Salaada Xasan Walax ahayd xalay waxa ka dhacaya waa yaabasaa. Nacrad ba.
Daahiro, maxay yidhahdeen ma taqaanaa? Bowe, bowe, markaan naftaan ag dhigaynaa waan dagaalamaynaa bowe, ma garat?
Bowe jinne baryow bowe waraa fiiri midda kale futada la ruuxayo Daahiro xalay haddaa futada sii daa.
Markaasaa waxaa la yidhi see u dagaalamaynaa bowe? Markaasaa la yidhi bowe waxaan samaynaynaa intaan soo tashana, ilaan Ilaahay rag buu naga dhigay ee bahasha dambaba hana weynaatee.
Naclad waagan.
Bowe coins aaway raggii geli jiray bahashii hadbadda ahayd?
Waryaa la
Maxay ahayd? N isheeg ayuutadii. Haa bowe, ayuutadii, ayuutooyinkii ha la galo bowe, lacag ha la diyaariyo bowe, waa dagaalamaynaa bowe. Ku soco, ku soco.
Wallah basla.
Jini baryow.
Si toos way soo wacayaan markastaba, si toos xal.
Hadda marka bahashu hadbad bay maraysaa iyo ayuuta la soco.
Ani ma haddaa mid ba igu qosol badan jini bari inta la qabto waxaa la niyo waa ku laaluusheena la xataa laaluush naga qaadaa lamaad.
Dini bari waxaad ma taqaanaa laba nin oo maxaabiistii la soo duubay Isaaqu qabteen ka mid ah. Wiilka Ciise Maxamuud aa idhi qosliga maaragta. Wallaahi waxaad moodaa kuwa aroosyada maaragta, xafladaha aroosyada socda qabta. Soo u libisay ninkaa sawtinta u soo jartay. Nin dagaal iyo diif ay ka muuqata ma ahaba. Waaba nin iska xaragoonaya oo Ilaah baan ku dhaaftay wiilashiidka arooska habeenkaa jira u socdo ayaa u malaysaa. Kan kale maaragtay ee dhiigga leh ee la qabtay ee oo murugaysan baridiisa gabadha maaragtay saaqa ah ee habadii yunista ee tidhaahdaa albaabada balaaqa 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 macalankii baabuur calankale.
Nacla anigu Daahirku waa wacl caadiye. Maxay?
Ma qarankii baa soo galay? Ka fur albaabada banaanka, qarankii baa soo galay.
Wallaahi bilaahi waa qosla.
Gabadha tiraa maaragtay waa qarankii, qarankii, qarankii baa soo gala balaaqa balaaqa. Daamanka gabadhaas wuxuu kaga egyahay daamanka iyo xududada gacmaha halkan iyo barida waa halka balaaqa balaaqa meesha taag wey ayada usoo qaaday. Markaasay gabadha inta buraa dilaacday ayaan ugu dir luuqa. Waxaan ku yidhi qadanay qadan qaranay ninkan maxaad ku tiinaada way soo gashay life. Bal eega nimankii Maxamuud Saleebaan iyo aniga baridii miyaa isku haysanaa?
Baridii ma isku haysanaa? Wallaahi, wallaahi beentisma wallaahi wariyaa midda kale dee futaday wallaahi hadda futada iski futada wariyaa futada qadan iyo tan Kabtan Ayub yaa weyn diinu laa same same shit wey seeska caadiga ah. Wallaahi bilaahi tallaahi futada wiilka wariyaa fiiri wiilasha.
Sakraan, sakraan geesdir, sakraan geesdir.
Wariyaa wiilashan hadda Laascaana ka dagaalamaya ee Maryan Saleebaan dabadooda wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qadan baa waxay noqonaysaa jana noqonaysaa. Nacla nacladeeda dhashay kurux. Wariyaa midda kale Daahirow qaniba hadda anigu socdaa soo ma ogid barida haddaa cuntid sixirku waa kaa baxayaa, lafa xanuunku waa kaa baxayaa. Baridan wallaahi bilaahi tallaahi caawa mataqaanaa wiilasha Isaaqay haystaan aan ka qinimaysano. Alla maxaa meesha bari socota? Naclad baa nacladii dhashay wada bari keliya shiilan.
Balaqa balaqa.
Jini haddaa laaluush waa ku laaluusheena baa lagu dhahay, maxaa u diiday?
Jini wuxuu yidhi shuruud buu soo qoray, shuruud buu soo dhigtay. Wuxuu yidhi ilaa sakraan geesdir uu inta soo istaaga sawaqroonka ha la geliyo.
Inaan kuu soo qoraan rabo ma ogtahay? Adiga yaa la heshiinaysaa ninkaas dagashantii bay duusa meesha soo saarin aan ku dhihi rabo ma ogtahay?
Sakraan geesdir ilaa uu yimaado uu yidhaahdo sawaqroon raalli ha ahaato, public apologize uu bixiyo.
Inta ka horeysa Maryan Saleebaan si toosa loo wasiyaa, si toosa wallahi loo wasiyaa, si toosa.
Public baan ka wasiyaa buu yidhi ha.
Bal ninkaa eega. Haye. Ilaa xamankaygima sitaana calaa war waxaan waa maxay? Wana dee noo gar qaada annaga iyo raggan.
Acuudu acuudu.
Raganimadii.
Cidudii way dhaaftay, xamankii bay maraysaa. Imika maxaa waaye imika reer
Acuudu. Acuudu.
Annaga iyo baryaweynta noo kala qaadatay. Maanaa ugu hadhade waa yahay. Waan isduubayaa Axmedow. Axmedna jacow kamaba fursanayso. Iyagaa ugu hadhayaa barida, waan isduubayaa. Ilaa xamankii baa laygu haystaa. Ilaahay baa idinku dhaariyey. Ilaahay baa idinku maalin walba nin barida iyo ku darsadeen.
Waxay ku leedahay.
Dee waan shaqaynayaa.
Waxay ku leedahay iga daaya dhiga hadalka.
Shaarka baryaha weyn leh iyo adigu baryaha iyo cududaa ku heshiinay. Maalin kasta dana loo garqaadi maayo. Maalin kasta miidiyaana loogu garqaadaya. Anigii raggan soo dagaal tegaya ee haddana aan isu eegnahay.
Wallahi waa isku futo, wallahi waa isku futo, wallahi waa isku mid, wallahi waa isku mid ka war.
Inugu kala kaxeeya, inugu kala kaxeeya.
Daahiro soo celi, Daahiro muuqaalka soo celi, Daahiro soo celi muuqaalka.
Ilaa xabankayga ma jirtaan. Allah war waxa maxay?
Wariyaa wallahi isku camal bay
Waraa Dairo, lifeka nagala xiraya, naga dhaaf, lifeka nagala xiraya.
Lama xiray.
Ma lama xirayo, ma lama xirayo, caadi.
Baridii way dhaaftay, cidudii way dhaaftay, xamankii bay maraysaa. Imika maxaa waaye imika reer Somaliland annaga iyo baryaweynta noo kala qaadatay. Maanaa ugu hadhade waa yahay. Waan isduubayaa Axmedow. Axmedna jacow kamaba fursanayso. Iyagaa ugu hadhayaa barida, waan isduubayaa. Ilaa xamankii baa laygu haystaa.
Sabuuradda garaaca, sabuuradda garaaca.
Waxay tiri mataqaanaa ciidanka Somaliland ilaah waa idinku dhaarshay dhiga hadalka iga daaya kuta dhiga hadalka. Waxaad soo qabanaysaa iska hubiya. Dadkaad soo qabanaysaan anaa weliga hadlaysa.
Horta soo funny waa wallah.
Aan maqli funny. Ya. Qofka igu dheerbaa dadka ugu ayaan daran. Waxaan lala arkaynbaa oo isagu
Jini baryo. Jini baryo.
Ah.
Heesta qaad, heesta qaad, heesta. Caawa maxaa ku caawa shirkiina muxuu kusoo dhamaaday adiga Maryam Salamaan?
Caawa shirkii Maryan Saleebaan wuxuu ku soo dhammaaday waxaa weeye jinni bari oo bannaankaa maray. Haddaysan Cumar Maxamuud raaligelin aysan ka bixin Sarkaan Geesdiir hadalkii uu ku soo qoray beesha weyn ee duubka weyn ee Iswaaqroon, haddaysan raaligelin ka bixin, diinu diinullah, tani waa Hawiye, waa dhowdahaye, Hargeysa ka xiranaysaa wallaahi, sidaas Hargeysa ka xiranaysaa wallaahi. Nacala nacaladiidan dhashay, futooyinka halaba shaqaalaha ku taal futaxaab xaabaysa boowa gacal iyo waryaa fiiri, nimankii Dhulbaanta waa dagaalamayeen, dagaal bay ku jireen, waa raaxaysanayeen. Ma boowa gacal anaa maabka boowa gacal dhigi kara, boowa halkaasuu gaarigu maraa, boowa gacal iyo futaan leeyahay dhas hadday dhacayso si toos Hargeysa uga xiranaysa, anigu baxshooda si toos, wallahi wallahi wallahi.
Toosa. Laa ilaaha illa Allah.
Muwaalantaa walaal la gacaliye. Wiilashii waxaan u sheegayaa wiilkii Siciid laba nin horgalkii horgalku dhalay ee mataqaanaa Maxamuud Islaam futa u dhaqayay Siciid laba ninow, nimankaa waa igu sii daraysaa wallaahi bilaahi tallaahi, gaalku dhalayoo. Wariyaa fiiri, wiilka Cumar Maxamuud ee maanta futada xabadda uga dhacaysa taas cadaabtu galayaa, jahanabadii meesha ugu dambaysu galayaa wallaahi. Because walaal gacale dagaal ma yaqaan, wuxuu ku dagaalamaya ma oga, wuxuu ku dhimanaya ma oga. Ilmo yar yaroo masaakiino inaadan ogocaliyo wada futaha halamashalo masaakiina baa inta dagaal la soo galay kaalaya dagaalama. Maabkii bawa annagaa naqaana, bawa maxaa bak yiri. Nimankii Dhulbaanta dagaalka intay ku jireen hal gaari lagama qabsan, hal gaari oo Dhulbaanta lama qabsan. Maalintii ay Cumar Maxamuud u yimaadeen oo sabaayadii ay keeneen oo barfuunkii ay keeneen oo futadii ay keeneen oo wiilashii mataqaanaa wada fiiri baabuurta la wada qabsaday oo guryihii baa la qabsaday oo raggii baa la qafaashay. Wiilasha hadda saldhigyadii Hargeysa wada futo ciriirka ka dhacaya caawa in iga durug ciriir ka dhacaya, wallaahi bilaahi tallaahi, wada futadii Cumar Maxamuud baa ka wada buuxda iyo Maxamuud Saleebaan sidaas yiday.
War nimankii bad bay galeen, war nimankii bad bay galeen, bad Loo dhawaan bay galeen, wallahi bad bay galeen oo billahi bad bay.
Bad bay ku jiraan, bad.
Sicid laba nin oo hawlo ah oo reer Jigjiga ah oo hawl Hadduu difaaci kara caawa, hadduu caawa difaaci kara nimankii ha difaaco.
Maxaa geliyey?
Sicid laba nin laba beetu soo cabay, laba beetu.
Xalay wuxuu meesha soo saaray tiiki tiiki, hadda Ilaahay baan ku dhaarshay balday tiiki oo naqan oo intuu gabdhaha Cumar Maxamuud kaxiyo dhahayay Daahirow kaala iga iibi, maanta la soo saaray baa jinni bari lagu dhegan yahay. Jinni bari maxaa wiil u salaatay nacalaadha. Waraa tiiki firi, tiiki lama taabanayo.
Jinni barina waa gaal hadduu Daahir Cali soo salaamo. Waxyaalahan la yaabo moogta, nacala nacladii ku dhashay ku yaal. Nin baaba gabdhihii ka iibinaya, Daahir Cali soo ka iibinaya ka war Maryan Salebaana waxaas anu waxyaala la
Yubosow, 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 waxaa noo daartaa bal Abtiliibaan yaa banayseen.
Ha. Abtiliibaan dabkaa la saara xala wala.
Ma haysa, ma haysa, ma haysa, ma haysa, sida sida.
Bagdaad
Abtiliibaan iyada dabka la saaraayo oo
Langaabyada dhalay qolkaanku ku everyday, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi.
Nin waxaan ciida soo diraya naga qabada iyo Yubusow.
Soo dhisaan accountigiisa everyday cirkuu sii tagaa everyday. Aniga maxaa idinka social media idinka aqaanaa?
balooga saarta.
Eygu waa lacag soo diray, eygu waa lacag.
Daahir, Daahir, everyday aa ka hadlaysaan, new subscription uu helaa, new people aa soo follow garana, waa ninkaan libaax ah oo laga sheekeynayo.
Annaga daa.
Beste marka ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin, aamu kuma daari karnee.
Gabdhahaad ka liidataan, wallaahi iyo bilaahi, gabdhaha majeertisin joogi lahayd.
Beste inaad muud gal, war muud gal, hooyada ay gabdho ma jeerteen ba wase muud gal niyo.
War naga aamus, hooyada iyo khasiisada ku gabdhaha majeerteen haddaysan TikTok
War muud gal, khaniis iyo khaniis ku dhalay maanta
Waraa way ka dhex dilaacday odagii Libaan ahaaba.
dhalay
Ha.
Okay.
khaniis baa tahay, muud gal niyo, orod ha ku wase,
Daahirna waa
jinki Daar Cali Sowa yaa barida kaga jiray kulli.
orod u tag ha ku wase, bax u tag ha
gabdhaha majeertaad joogi lahayn kuwaan life
Barida toos ba jiraa, barida toos.
gabdhaha ku qara
Ka bax, lacnatullahi, ka bax yaa Cali barida ka bax.
gabdhaha hooyadaa daba joogtaa gabdhaha ee hooyadaa wase.
Anaa walwaalaya, anaa walwaalaya, toos barida.
shakhsiyad fiican.
Wallahi dabkaa la saaraa ku dhahay, way qabteene indhaha la shito maanta.
Waxaan idin maqashiinayaa Saqraan Geestiir.
Laakiin ma
Waxaan idin maqashiinayaa Saqraan Geestiir oo qiranaya in majeerteenkii ku soo jabeen dagaalka looga adkaaday, ee Xijaar canaananaya, dhahaya waana baabi'iseen, oo dhahaya 6 saacadood baan biyaan cabna la waayey, wax qarimaya dhahaya idin maqashiinaya dabka ku dhacay.
Sida. Sida, sida.
Dhulkeennina qayb ka mid ah weli la haysto oo la joogo. Inaan horta inaan runta isu sheegno wey, inaan maalin kasta isleefleefno waa laga fiican. Maanta marka runta ii sheegaya, Ilaahay kuwa qaata ha idinka dhigo, anna mid waajibkiisa guto gudbiya Allah iga dhigo. Kow, waxaan ka hadli doonaa saxidda haddii Alla kuu roon yahay talis guud waxa la yidhaahdo inaan ka liidano sida dagaaladeenna ka muuqata dhacay. Labo, hadafka dagaalka inaan qayb badan oo annaga naga mid ahay aanan isku mid ka ahayn, oo dhallinyarada qaybtood looba arkay dad qori iyo gaari iyo wax la mida raadinaya. Saddex, kala dambayn la'aan oo hal yaacda un ah waa meesha aan ka jabnay ogow. Afar, haddii Alla ku roya amniga magaalada Laascaano oo ayadana xataa aanan weli sugin amnigeeda. Intaasoo qodobba maanta inaan dul istaagaan rabaa.
Laa ilaaha ila.
Ukaadi, ukaadi, maxaa ukaadi dhamaysta.
War ilma adeerayaalow, Laascaana ma waxaan u nimid inaan qori xuna iyo gaari xuna SNM ka furanno oo aan iscayrsanno miyaan u nimid, mise inaan dhulka yaga xoraysanno tan iyo Burco afkeeda tagnaa u nimid? Horta su-aashaa isweydiin. Inaadeer haddaan u nimid inaan dhulka xoraysanno oo ilaa iyo Burco soconno haddaan u nimid, ina adeer sida hadda aan ku dhaqmayno si dhul lagu xorayn kara ma aha. Ma aaminaysaa mase dhacday mise waa beentay baabuurtii aanu shalay furannay in haddii aan la kuu roya xalay annagii gar aan iskugu haysanay oo qoryo la iskugu haystay oo annagii aan isku layn gaarnay, anaa askale, anaa askale la kala jiidanayo? Waxa ma hadafka ninka noocaasa ma guulaysanaya? Maya, taa ku guulaysan mayno. Hadafkeenu inta uu yahay gaari xuna beeba iyo suubaa furtaye haddii aan la kuu royahay annagii aan kala baxkaysanayno, in adeerkaasi bahalki maaha. Wallaahi dee waa is ognahay jamaahiirtoy in maanta laba jifiyood oo haddii aan la kuu roya Dhulbahanta ah gaari isku haystaa shalay la furtay. Kaasi hadafkeenni hadafka u soconnay maaha, hadafka dagaalkeennu maaha. Dhaliisha aan leenahay waa taas. Markaan furanay nin umursay nin reer weyse wax u jiraa u sheegi mayo, laakiin si ay fahmaysid luqada ay u fahmaysid baan wax kugu gudbinayaa keliya oo aan xayndaabka ciidannimo ka baxayn. In haddii aan la ku royahay inta baabuur la yaacno aanu magaalada la dhex galnay, difaaca kala soo baxnay, baabuur la qabtay, oo haddii aan la ku royahay halkaas ciidankii caburin kaga timid oo baalka kaga timid, waxaas maxaa la odhan karaa? Taasi waa mid. Taasi ilma adeerayaalow guul ku gaari mayno, waana dhabar jabkeenna. Ilaahay ha idinku duwo inaa isa saxdaan. Hadafkeennu ha ahaado inaan dhul xoraysanay, inuu gaari iyo qori ka weynaado sidii mooryaantii In adeero hadafkeennu kaa ka weynaado. Jamaahiirtaan la hadlayaa, waa idin jeclahay, inay jeceshiinna waa ogahay. Sidaasaan fariinta idinkugu soo duubaya, isgaarsiiyey. Hadafkeennu ha ka weynaado mooryaannimo, qori iyo wax lamid ah. Hadafkeennu ha ahaado inaan Burco gaarno. Burco maxaan ku gaaraynaa? Inaanu qori iyo gaari iyo wax lamid ah aanu ku habsaamin baan ku gaaraynaa. Inaanu saa usii marno, hore u soconaan ku gaaraynaa. Inaan dib loo soo noqon baan ku gaarayna. Taas waa mid. Qodobkaas halkaa iga dhig. Qodobka labaad, magaalada Laascaano. Ima adeerayaalow, horta waxaa shuruud ah inaanu magaalada oo miideennii, waxgaradkeennii, garaadadeennii, shacabkeennii, haddii alla kuri aan u nimid, inaan amnigeeda sugno waa waajib. Inay Laascaano magaaladii intaasoo furimood leh oo bannaanka laga joogo inaanu habkan saa qoryo oo dhex yaacayno, xabaddu dhexdeeda dhow ka leedahay, taasi sharaf nooma aha, dadnimana nooma aha, halganna ma aha. Ee ogaada, magaalada bannaanka nooga saara, magaaladan aan boolis u samaysano. Mukhaadaraad hadday noqoto, hub hadday noqoto, intaba laga mamnuuco. Magaaladu ha noqoto meel amni ah ha noqoto oo saldhigeenni ahaato, maxasteenni iyo hooyooyinkeenni iyo garaadadeenni iyo oqaasheenni iyo miideenni magaalada ha noo dhex fadhiyaan, korna jiidaheena noo ahaada.
Maya, waxaan geeyaa qaybta uu ku qanaayo.
Laakiin magaalada Tira marka la yidhaahdo, tignika marka la yidhahda naga
Qaybta waxaa idin geynaya oo ku qanaya in dagaalka looga adkaado.
Waaweyn marka la yidhahdo.
Sida.
Hatiga. Saraakiishu ay maqlayaan magaalada joogay, 300 oo boolis loo sameeyey. Shalay marka xabaddu dhacday, nin kasta wuxuu yidhi reerkayga gaarigooda, macnaha qabiilkaygii waa ciidankii magaalada baa dagaalkii galay, waa baxeen, cid kaa qaadanaya. War maxaa kugu dhacay? Xaggee socotaa? Ciidankaa ka tirsanaan jira dagaalamaya. Oo maxaa kaa galay? Halkaana amar baa lagu siiyey, ka joog baa lagu yidhi. War adiga amar baa lagu siiyey, magaaladan amnigeeda laguu diray, shaqada laguu diray ee dalka dadkan shaqadii qof kasta meesha loo diray ha ku ekaado. Haddii lagu yidhi magaaladan amnigeeda sug, magaalada amnigeeda sug, magaala halkaas iyo waxaa ka sheekeynaysa Gooja Cad haddii la galayo waxba kaama gelin adiga. Dhibkan haystaa muxuu yahay? Waxa weeye qaniimaa la wada raadinaya, qori baa la raadinaya. War hankeena qori ha ka weynaado.
Ma aqaana meelaha ku dhex jirta asoo ooyay dhahayo waana la baabi'iyey.
Warhade.
Ciidanka si
Baabuurtii baa lasku haystaa. Sida maxaa Cali, sida waxaad u ka fahantay?
Waxaan ka digayna fiir, waxaan ka digay oo nin weyn baan ahay, waayo arag ah, 21 dagaal soo galay, garanaya waxa ahdaaftu ay baryaweynta leedahayna garanaya. Waxaan ka digay inaan Dhulbahanta ku idhaahdo: war ilmaada reyaalow, nimankan dagaalka way ka shaanshaynayaan. Umusha marka ay dhasho cunuga, hadduu qof kala usoo galo oo xanuunsan wuu shaanshay. War dagaalka yaa layn ka shaansheen. 20 beri beesha caalamka, Soomaali, cid walbo taageera ka heshan, waa isku fillaateen. Soomaali ninka ciidankaana waxaa loo arkayaa dad gardaran, laakiin marka aad Maryamo Saleebaan keentaan, dagaalkaa laynka shaanshaynaya, halgankiinna waa dhabar jabaya. Maanta ciidamadii Maryamo Saleebaan, nimankii Cumar Maxamuud waa soo fakadeen oo Garwe imaadeen, nimankii Ciise Maxamuud waa fakadeen, wixii haray habqan baa socda, baabuur waa lagu kala ordayaa, dagaalku nidaam ma laha. Waa intaan ka degayay wey. Inta aan ka degayay bay ahayd Dhulbahantaniga colaadiyeen. Maanta ma haysaan. Marka maanta oo la joogo in Sakraan Geesdir inta aamusi waayo uu wax qarin waayo, soo fadhiista, yidhaahda saaka hoggaan ciidan iyo taris dhexe iyo nidaam ciidanka iyagu ma lahan, laba jifood Dhulbahantana qorya isku haystaan, public inuu ka yidhaahdo. So maanta waxaan ka digaya ma aha. Dadku haddii wax maqlayn, maxaan samayn karnaa? Arrinta aan ka digaya 5 beri saasay ahayd. Qof walba oo Soomaali ah iyo qof kasta wax garanaya oo istiraatiijiyada dagaalka yaqaanana inuu saa u arkay ahayd. Jinna beriga ku soco.
Nimcaan Gulwada soo galay, Nimcaan Gulwada aan wareysan isagana.
Okay.
Nimcaan, hay.
Sida sida sida.
War waa salaamaya ragga meesha sare dhammaantiin, aad baa idiin salaamaya iyo ummadda Soomaalida hoos joogtada. Ma sheekadiina dhegeysanaya horta ha dhameeya ninka odayga, ninka curubka ha dhameeya.
Jinna beriyo, jinna beriyo.
Ugaas ha dhameeya sida.
Okay. Red horta
Waxaan ka digay waxaan ka digay ma ahayd, waxaan ka digay ma ahayd.
Fiiri, waxa aan ka digayna hadda caawa haynaa. Wallaahi bilaahi oo tallaahi, waxa laga digayey ay Daarood ka digayeen, ay dhahayeen: war meeshaan baryayaan la keenin, war Maryan Saleebaan yaan la soo gelin dagaalkan, war waxaana isku qabsanayaan, war wuxuu caqliyad ma lahan.
Waa kacsan markii bari arkaan, waa kacsanaya, qaad bay
Haddaba waalanta deena argacaliye yuboso in ciyaalka yararka ayaga wax soo diray qabo qaabka dagaalka loo galay. Firi inaad argacaliye mabal bowa gacaliye bowa maxaa bowa maxaan samaynaa baan leeyahay. Dhulbahantuu firi, nimankaan ma yaqaanin.
Dagaal sida loo galo Dhulbahantuhu nimankan waxay u haystaan inay mataqaanaa u yimaadeen meeshaan inay mataqaanaa tolnim. Wallaahi bilaahi tallaahi, maalinta baabuurta isku dagaalayaan uu kabtanayo afkiisa hadda ka qiranayo oo uu dhahayo waxaan u jabnay oona loo jabiyey oo wiilasha Cumar Maxamuud iyo wiilasha Ciise Maxamuud loo soo qafaalanayo. Waa caqli xumada ku jirta in qori la isku qabsado. Kii la dilayay lama hayo, midkii la qafaalanayay lama hayo, warkiisii lama ogaa. Garawa waxaa looga soo baxaya, Gaalkacyo waxay uga soo baxayaan wiilashii Maxamuud Saleebaan. Keliya waxaa weeye hal qori oo wiil Isaaqa laga soo furtay. Taas maxay ku dambaysay? In ayaga la wada qafaasho 13 wiil oo hal beel ah dagaal lagu qabtay. Cumar Xood baa ugu horreeyey oo wallaahi 21 bay ahayd.
21 bay, 21.
Fiiri, 21 person, fiiri, 21 qof oo hal dagaal lagu qabtay hal beel. Fiiri, waa Cumar Maxamuud keliya, hal beel. Ilaahay baan idinku dharsheeye, qoodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin iyo xiniidaba gaalle, 21 qof oo Cumar Maxamuud khaasoo lasoo xiray dagaalka lagu qabanayo Laascaano ka dhacay. Waa beesha ugu horeysa mataqaana wana Cumar Maxamuud. Gaalkacyana waa faaruq, Gaalkacyana waa ikaadi
Cumar Dagoob soo qabo, Cumar Dagoob soo qabo, Cumar Dagoob soo qabo. Haye.
ikaadi, Gaalkacyana waa faaruq, waa haawanaysaa. Wiilashii Sacad baa iska baqbaqlaynaya, bas iskaga haya. Sarkaan Geesdiir ayadiis baa caawa right now hadda Gaalkacyo lagu dharbaaxayaa. 21 wiilna waxaa looga hayaa Laascaano. Waa baqi xumada in adeer gacaliye, baqi xumi waa lagu yaqaanaa. Bari Maryan Saleebaan intaan boog wadnaha kaga
24 sargaal baa laga militariga ee maamulka Somaliland. Marka waxaad ku garanaysaa dagaal xoogan oo la isku cudud sheegtay inuu rag laga qabtay, xaggan Hartigana 9 laga qabtay. Yaa wiilkii Ciise Maxamuud, waxaan malanaya Maxamuud Saleebaan maanta marka la yidhahdo ama Majeerteen iyo waxba aan la hadlin.
Waayahay, iminka dood baa noo socotay. Ma been sida dalay ku dhahay waxaa la qabtay meesha ragga dagaal
Mutaabo adigu mutaabo habarey mutaabo
Daahir mutaabo, Daahir mutaabo si toos mudgal mudgal sida.
waa gabadh inaad gabadha iga amsiya qudhaa xirid raday baan la hadlaya, weliba fikirkooda dee xor bay u yihiin, waa niman idinka dhexaysa iyo qadiyadda halkaa inaga dhexaysa. Ilmaadereelow inoo kala leexiya, aanu taladaasaan si walaalnimo idinku soo jeedinaya. Laba raysaan nimankaas niman ilmaadeeradiina wey, waad karbaashi kartaan, waa caadi qabiil ahaan, laakiin qadiyadda iyo intaba
Walaal, Laascaan lagama hadlay. Nimcaan, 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 inaad lagama hadlayn. Waxaa laga hadlayay keliya wax inaad ii kaadin qadiyadda Laascaano.
laakiin wixii
Anigaa aaminsan, Mahad Cali Soba qadiyadda mataqaan Laascaano aaminsan. Keliya waxaa laga gacliyo wiilasha Cumar Maxamuud maanta.
Jinni kale su'aal baan ku weydiinaya.
Fiiri, fiiri, inaa argacli, fiiri macaan gurwadow, adigu waxaa tahay Gari Kombe. Ilaahay baan kugu dhaarshay, qoodha iyo xerada habar xiran oo Gari Kombe lagu soo qabtay Laascaana ii sheeg, car ii sheeg kaas, car ii sheeg caawa kaas.
Maya, horta mid baan kuu sheegaya.
Ima sheegi kartid, maya, ima sheegi kartid de, fiiri.
Waaya, maya, horta sugtay su'aashaas kaaga
Laakiin Maxamuud Saleebaan Cumar Maxamuud waa ogoshaa in caaw caaw lagu dilo, soo maahan meesha?
Ha ku jawaab, ha ku jawaab.
Waaya, su'aashaasaan kaaga jawaabayaa. Ma jiro qof kamida beesha Geri ku aftirsada oo ilaa hadda lagu soo sheegay inay ahaayeen raggii dagaalada lagu qabtay, ma jiraan.
Okay, si fiican taas.
May fahantay? Idhegeysadee, ma jiraan, may garatay? Sidoo kale sida halkan horta niyow dee nin dagaalama, ninku mar hadduu furin ku jirana yow dee dhimashana waa yeelanayaa, dhaawacna waa yeelanayaa, qabashana way imaanaysaa. Waa dagaal rag galay meesha, carruur iskuma dilaysa, rag baa isku dilaya. Isaaqba saraakiil baa laga qabtay, naadir gacaliya, saraakiil nool nool baa laga qabtay. Nin raga oo dagaalama ayaana la qabtaa, nin ragaana dhaawacma. Maanta waxa waddankii yaalla waynu ka warhaynaa.
Dhaawac iyo dhimasho inta taalana waan ka warhaynaa. Isaaqna dhaawac iyo dhimasho inta ka taalla waa la wada ogyahay, oo waa waxa weeyaan baabuurta lagu daldalaya inoo muuqata. Maxaabiista la kala qabsadayna saraakiil baa lagu soo qabtay. Waxa meesha ka dagaalamayna waa ciidan beeleedyo weeye, ciidan jufo jufo weeye. Maanta Ciise Maxamuud sida la wada ogyahay waa qabiilka keliya hatee ciidan 2000 iyadoo jufo yara 2000 oo nin ay ka joogta weeye. Inaad ergacaliya Laascaanood ninkii ku xidhan uu ogyahay. Cumar Maxamed waa ognahay inta ka joogta, Cusmaan Maxamed waa la ogyahay inta ka joogta. Marka inaadeer reerkaasi hiil bay meeshaa ku wada tegeen, dhulkana lama kala laha. Nin walba oo u dhimanaya maanta waa huran tahay. Haddaad adigu joogi lahaydna qoriga waad u qaadan lahayd.
Nimcaan, wax yar iga raalli how. Maxamed Cali iyo Daahir iyo Yubos iyo Jinni Bari waa idinka degayaa.
Ma garat?
Habeen wanaagsan.
Haya abti macaane, haya abti macaane, aad baa dhegeyso marka. Nimcaanow dhegeyso, Nimcaanow dhegeyso. Soomaalidu waxay tiraa nimaan run sheegin been baa u kaydsan. Waxaan halganka lagu hayo ee beenta ah, cid walba way og tahay Maxamuud Saleebaan inuusan raalli ka ahayn in Dhulbahante nidaam samaystaan oo iska dulqaadaan culayska, waayo danta Maxamuud Saleebaan kuma jirto. Qabiil kastana, listen, qabiil kastaba national interest buu leeyahay.
Absolutely.
Maxamuud Saleebaan waxay dowladaha iyo dadkaba kula gorgortamaan waa awoodaha hartiga uu leeyahay ee degaanka la degan iyo daaroodka kale. Haddii meesha laga saaro oo ay noqdaan dad gooni ah oo ayaga ka madax bannaan, Maxamuud Saleebaan jifo yar oo masaakiin ah oo aan cidna la hadli karin bay noqonaysaa. Bilmataal, 60-kan xildhibaan ee sallada lagu soo qaadanaya caawa, hadday Dhulbahante ay yidhahdaan dowlad gooni aan samaysanaynaa, Dhulbahante ma ogolaanayaan Maryamo Saleebaan. Maryamo Saleebaan waxay rabtaa Daarood inay wax ku qaadato, inay Harti wax ku qaadato, inay Puntland wax ku qaadato, Soomaalina kula gorgortato. Macnaha meesha yaallo inaan fahanaa fiican. Okay, dhab ma ka tahay ciidamada Maryamo Saleebaan?
Anu Yuboso qofkan ayda ilaa caawada maade Yuboso ma qabatay ma iska saartay.
War eeyad waa lacag daa, lacag bay noo soo dirayaan, lacag bay noo soo dirayaan daaniyo.
Waxaan mudnaa galin
War iska daaniyo, lacag bay soo dirayaan.
Ka xanaaq, waxaas caadi waaye, adiga hidki waa lagu gaarsiin.
Waxaas waa xanaaqa, dhegeyso. Aniga caqliga, aniga caqliga
Isaga eeya waxaa loogu dirayaa eygii yaraa ee jini bari baa saaray
muud gal armuud gal doqoy anu yo wala darwiish muud gal de
ey dhale hooyadan
Yaa muudgal.
darwiish muud gal de.
Ay naga kindhicin mayso. Maxamuud Saleebaan ama Maryamo Saleebaan dhab ma ka tahay gurmadka Hiil Walaal, Hiil Harti waxay ku haysa dhab ma ka tahay? Dhabka maaha. Dhulbahanta iyo nimanka Somaliland oo ay ka tirsanaayeen dowladda ay ka mid yahaan haddii la isku sii dayn lahaa, Ilaahay baan ku dhaartay saakay waxunbaa dhaqaaqi lahaa. Hadda waxaa loo arkaa in ay xaaladdu isbedeshay. Isaa quraqaad bay aad u cunaan, waa qaylaan. Markay Maryamo Saleebaan arkaan way kacsanayaan, banaankii soo dhiganayaan. Markii waa niman aad u qayilaya. Maryamo Saleebaan markay arkaan way kacsanayaan, dagaalkii energy fiican bay sii helayaan. Waayo bari qof arkaya adiga markaa arkaa waddada marayso gabar aad u bari weyn aragto, dee walaal waa kacsanaysaa, waa raadinaysaa. Nimankan niman naxaya ma aha. Isaa qaad bay cuneen, baalkii baa ku baxay, qoday cuneen nimanku, niman ciyaar ah ma aha. Sidaa la aaligeed anigu waxaan dhihi lahaa Maryamo Saleebaanay meesha aan iskaga soo tag, waayo waa lagu kacsanayaa meeshaan, kacsi baa imaanaya, dhibaataa imaanaysa, iidoorku waa kacsanaya ka soo.
Waaye waaye Maxamed Caliyow, Maxamed Caliyow, meel yar baa kaa saxaya. Anigu meesha kaa saxaya waxa weeye, waxaan kuu sheegayaa halganka maanta Sool ka socda Dhulbahante marka
Ka fogow Nimcaanow, ka fogow, ka fogow, ka fogow, kareed og salaamaya.
waraa kuu sig waa kuu dhibaya, waa kaa qaaday hadalkaa markaa dhigo, waa kuu dhiibaya inaadeer, adaan kaaga hadhayaa ugaas.
Way.
One minute sig inaadeer. Waayahay inaadeer, mid baa kuu sheegaya Maxamed Caliyow, waxaa kuu sheegayaa halganka maanta gobolka Sool ka socda, ninka Dhulbahante ee halkaa jooga iidoor waa isaga filan yahay, waa la wada ogyahay. Laakiin dagaalka sideedaba rag baa ku tega, waa inaad taa fahantaa, rag baa ku dhinta. Haddii la yidhaahdo wiil Dhulbahantaa keligii ha ku dhinto meesha, haddaa la yidhaahdo, waa la ogyahay qabiil walba waxa weeyaan dee qabiilku uu dareemaya ragga ka dhimanaya, waa inaad taa fahantaa. Taa waxaan kaaga saxayaa xagga kale, Somaliland qabaa'ilaad baa la dagaalamaya kala duwan. Waxaa la dagaalamaya Isaaq oo isku dhammaystiran oo Daarood la siman baa dagaalamaya, Samaroon baa dagaalamaya, Ciisaa dagaalamaya. Wax Dhulbahanta keligii wuu ku aadaa, laakiin dee maxaa keenay inay maanta loo tego? Waxaa keentay Dhulbahanta waxaa la ogyahay inuusan gablan ahayn oo uu yahay wiil malaayiin ay la dhasheen. Inaad mid haddaan kuu sheego, runta kuu sheegana, maanta wiilka Dhulbahante inaad ergacaliya waa og yahay hiilkiisa iyo walaalkiisa Maxamuud Saleebaan. Cid uga awood badan markaa laga yimaado reerka la yidhaahdo Dhulbahante, markaa laga yimaado quwadda meesha ka dagaalamaysa ee cid walba ay ka qaylinayso, inaadeer waa Maxamuud Saleebaan weeye. Xaqiiqadu waa taas. Mid kalena waa kuu sheegaya, Harti waa isku raacsan yahay dagaalkan, Koombe waa isku raacsan yahay, Daarood waa isku raacsan yahay. Wiil walba wuxuu sugayaa keli haata hal mid buu sugayaa, garaadku ilaa iyo inta uu ka gaadho iyo infitationada sida uu u kala siiyo Daaroodka ayuu inaadeer sugayaa. Waa inaad taa fahantaa. Beelahana waxay ahaayeen beelihii markii ugu horreysayba qacdii maalinta yeedhaba raggii tegay bay ahaayeen. Marka haddii aad adigu dhalinyaro TikToka joogto oo Maxamuud Saleebaana ama Majeerteena idinku aad ishaysataan, waa raggaa halkaa ku halgamaya inaad ergacaliye ee maanta ninkii Isaaqee yidhi shilimaad baa lay siiyey oo waan soo qaldamay isagoo sargaala iyo wiil maleeshiya beeleeda Oo ku yidhi adeer gacaliya waxa weeyaan anigu hiil harti baan ahay, ee weliba cadowgiisa isagoo hor jooga qoslayey, ee karaamada iyo sancadda reerkoo dhan ilaaliyey. In adeer intaas ayaad ka garanaysaa geesinimada raggaa ka muuqata. Marka niyow ciidankaa taageer, ragga qadiyadda halkaa u jooga ee mataqaanaa Maxamuud Saleebaan ha noqdaan, everybody ha noqdaan, waxa weeyaan everybody oo halkaa jooga oo halgamaaya in adeer oo inaad taageertaan loo baahan yahay, oo gobolka Sool ka dagaalamaya ixtiraamtana wixii halkan joogay dhalinyarada kalena.
Gari koomba hal libaaxna looma soo diraya aamusida maxaa u salaam bilaaw ku hayaa inuu qofka khayr.
War aniga fiiri, mid baa kuu sheegaya anigu libaax.
Maya, dhigas fiiri nimcaan, maya, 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 nimcaan dhigasani no wanu gari koom baa tahay nu adeer gacle Brussels baa tagtay adoo yoqo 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 ku haya, cid hartiya ku soo qabatayna ma jirtee, iskaga aamus meeshaan inaad gacaliya niman fiiri dhigashan argacali.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim, acuudu billahi. Meesha way hallawday. War maqaayadda waa ka baxay aniga, way hallawday.
Jili beriyo waa kuu dhigaya.
Hadda yaar gari koom baa haya aamusiyade.
Giri koombe iyo maraysa saga baxa aniga jaartaa ku soo xigtay jaarso.
Waayahay.
Wallaahi wallaahi.
Meeshiiba.
Sakariya siya, Sakariya siya, Sakariya.
Ii kaadi, muud gali ayo marka muud gali.
Muud.
Hadda nimcaano anigu qolka waa kireysanayaa layra, muudgal muudgal muudgal.
Yuboso, ma maqlaysaa? Anaa mudgal dee ninka la yidhaahdo.
Hadda nimcaano inaan meel baa u soconnahay, meeshii baa noor taagan tahay, muudgal de nimcaano maxaa kugu dhacay?
Siya, siya.
Fikirkaaga ma hortaagni, waa goonidaada weeye.
Maya, ha soo kufiyo, ha soo kufiyo, ha soo kufiyo, kadibna Sakariya Oje qaadanaya.
Dadku way kala fikir duwan yihiin. Adigu fikirkaaga inaad dadka ku cadaadiso maaha.
Ah.
Baryow miskiin fikirkaaga inaad dadka ku cadaadiso maaha.
Ah.
Daahir Calasow Daahir Calasow waa abtigaya, isaga tuura dhihi maaya, laakiin inta kale oo dhan qolkaa kiraysanaya dhulkaa iga dhigaysa.
Adigu fikirkaaga ka hadal.
Waxaan rabaa inaan u hadlo sida wiil laandheera ah oo Daarood Ismaaciila oo ina kuumada oo ina ogaadeena oo reer Subeera, hooyadiina ay tahay gabar Habargidira oo caydha oo cabsiya ah, baar sare ninkan ka dhalan baahi baa dili adeer. Nin aniga nin u
Baahi baa dili.
Landheere.
salaaxana ma ihi nin.
Okay, xilkii markaas daaroodnimo waa laga qaadaya uga boqorkii daarood ahaan maysa. Dagaal adag baan galnay.
Wallaahi wallaahi ma aadanashid wallaahi Sakriyow Sakriyow.
Horta maxaa
Qolka kiraysa, qolka kiraysa, wax dhan dhulka kaa geenaya, Daar Calisan kuu reebaya.
Sakriyow hadda wallaahi kuu soo forsanaysaa. Ona yubooso adna iimaanka la adaa ona yubooso laftiisa maxaa khaldan yuboso maxaa khaldan argacay?
Money talks, lacaga imaada diyaar.
Wallaahi haddaad muud iga geli weysaan si bilaa ixtiraam baa idin daadinaya, wallaahi. Wallahi si bilaa ixtiraam baa idin daadinaya haddaad muud iga geli weysaan.
Meel baan leenahay.
Iga gala muud.
Daadi na daadi na daadi.
Wallaahi waa idin
Nadaadi dir dir dir.
Waa awoodya, waa awoodya, wallahi maala rasmi wallahi.
Dir libaaxa dir dir libaaxa dir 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 dir.
Muud iga gala in yaroo ku haya.
Dir haye way haye wallaahi waa dir yubooso waad daadanaysaa wallaahi.
War ninkan yaa la daadaansan, ninkan liwax liwax dhalo.
Barida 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 Maryan Saleeba barida dir dir dir.
Waxaan Waxaan arkaa wiil yar wiil yar oo si uu Xamar u joogo Majeerteen u caayayo.
Ma jeedine. Ma waxaad
War anugu intaa Majeerteen amaana Xamar tegi karaa gabar Habargidir dhashaniyo.
Aad baan uga xumahay.
Ogaadeena oo reer Subeer baanahay oo bila Soomaaliya.
No, Seki Seki Seki, ka dhabay, ka dhabay fikirkaaga, ninkan hoos kaa geeyey.
Carka car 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 ka dhabe car hadday hooyo ku dhashay ka dhabe Maxamed Sweer baa dir.
War lama caraya nagu carayna.
May car.
Wallahi bilahi awood
Car ku dhufo libaax siida siida siida.
War ha nagu caraynina awowgii la gubiyey.
Sharaf ma lihid inaadeero.
Car waxaan maskiinka maskiin ku dhalay aamusi.
Yar yar.
Aamusi marka.
Sakariye, Sakariye, qolka la wareeg, qolka la wareeg, 1500 baa ku daawanayso, la wareeg qolka dhan.
Higiska ah boqor daaroodnimaha caawaan ka dhigay. Car waa kaas libax inta suldaanka daarood hadda.
Car dir car wakaas wir wallaahi wallaahi aniga iyo Nimcaan iyo maxaa nadaji wallaahi nad car hooyo hadday ku dhashay.
Eeg haddaba midba ma hadla haddee nacallaa hooyadii ku yaala hadalka.
Hadda ma hadlaa siilka oo wax dirte walaa laga caliyo.
War anigu inuu idinka idin dejinaya ma sheegi, laakiin aniga ima dejinaya, mid baa kuu sheegaya. Goosa, wallaahi wallahi nabi kuu sheeg anigu.
Gari koob baan ku jiraa.
Ma gari kooba xataa challenge waa geli kartaa, qofka qolka kiraysta la raaxaysanaya.
Nimankiina meesha ka mudaharaadaya ninku la hadlayaa.
Waa dad gob ah, waa dad sharaf leh, karaamo leh, daarood ah, nasab ah, xumaanaysa naga dhexayn, madaxa ii saaran yihiin.
Absolutely.
Hadda tiim Maxamed Cali iyo tiim Sakariye Oje yaa qolka kiraysan karo?
War Allah kaa cafiye, Allah kaa cafiye.
Allah kaa cafiye Allah.
Aniga waa curadkayga Mareexaan adeer ma garatay.
Waa kaa degaya, waa degay Yuboso, waa degay. Haddaada iga aamusin karin ayada.
Hadda wax dirso hadda hayo waa laga aamusiyey walaa laga caliyo.
Ay maya, aniga fiiriya.
Qolka wax ku dirso waa aamusanaa waa degaynaa.
Hal mar siiya. Jini baryo iisug, jini baryo iisug, hal mar jini baryo iisug.
Oo ma ay baa tiin markuu idin leeyahay ayda aamusiye haye. Haye wax diraad leedihiin hana loo
Sug, sug.
Maya, asagu asaa ayda soo kiraystaa.
ay baa tahay.
Maya, iisuga, iisuga, hal mar iisuga, no, hal mar, hal mar, hal mar. Niyo Sakariye Oje ne akhyaar waaye, waa madaxweynihii Daarood.
Dagaal buu furay alla ilaa caaw.
Sakariye Oje, hal mar meega adigu hoos yaallaa, hadal.
Muud iga geli waaye, kaa muud iga geli Maxamed Cali inaad.
Waa kaa gelinaya, haye.
Fiirday, shaksi walba oo meeshan saaran bilaa kiradu waa xifaaltan. Anugu hadda inaan kiraysto.
Waxba iguma dhananiyo, laakiin libaaxa aan noocaa ku bixinayo maa nimcaan ku dhuftay Daahir Calasow. No, dhegeyso haddaba, Yuboso, raggani bilaa kiray wada hadleen. Ma hadlaa, ma hadlaa mise mayga igu talagashay baad ii
Okay, marka muud gale, marka muud gale, marka muud gale, marka Yuboso. Yuboso hada ujeeda, marka muud gale, marka ujeeda, marka muud gale, muud
Qolka
keenaysaa?
gale.
anaa kuu qirayo, anaa kuu qirayo garab inaad tahay, garab inaad tahay oo aad waxaad doonto samayn kartid.
Zakariya, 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 qolkaas uu kaa dhaca, qol kiray. Zakariye, boqor baa tahay qabiil, hadalka uu kaa dhacay, qolka kiray, amar wey, qolka kiray. Wiil Maxamed Subeer gabaha bargii dhashay qolka waa dhab.
Car car car, hadday hooya dhashay, hadday hooya dhashay, Daahirow.
Kiray qolka. Haddii 6 saac lagu tooganayay kiray.
Fiiri.
Kiray qolka. Maxay tahay? Wiil Maxamed Subeer
Adkaata, adkaata.
Sakariyow.
hadda fiiriya, wallaahi say ku dhici kartaa wiil ay gabar
Haye, muud geli marka.
Sakariyow.
Haye, muud ma gelinaysaa?
Habargidir oo cabsiyo ah
Sakariyow.
Hay ay ay ay, muudgal.
ah ay dhashay inuu qabaroreeyo nacallaa kuwa oli weysay.
May muud waa lagaa geliyey, haye. Maxamed Cali, muud igal, haye.
Ee qolka ku istaafulatay.
Sikri.
Tan kale yub markaan
1700 baa ku daawanaysa.
Wana u kaay Daahir, hadle u kaay de
sheekaysayno annagu dadka yararka noo soo qaban dad waaweyn
May ha hadle, sugadi, ha hadle, isa hadlaya
Yuboso, u kaay de muud gale.
iyo wuxuu sheegay boqor baa meesha saaran
nujin bariisa muud.
Daahiro, muud iga gal.
asoo boqor saaran yahay mid yaroo Nimcaan muxuu ahaa dhalla casmiyaa lihi jiray isa qolka wuxuu ka bilaabayaa
Daahiro, Daahiro, abti, muud gal. Daahiro, muud gal.
Oonyood waa ku salaamaya, waa ku soo qabanaya, haye.
25 baa Isaaq laga qabtay.
Waa wareey, war oonyood waa wareey la jikiyo jagayada.
Muxuu yahay asaga? Waa bartida buu kumiyaay ha ku tashan yahay.
Dilla Cali sayi adiga Adiga baridan kaa dharbaaxay, adiga baridan kaa dharbaaxay adiga.
Ba'na ma aha, ta'na ma aha. Dadka waaweyn ee laandheerayaasha
Sida
Ma okay, Sakriya siinayna, Sakriya, haye.
Walba anigu adiga waa kaa laandheereysanahay.
Dee waa la hadlayaa in adeer mar kasta habar yar
Way Nimcaan oo isuga balo Sakriya horta ha soo dhiga wadaf warkee.
Anigu waa kaa laandheereysanahay anigu Daahirow.
dhaca waa meesha soo gelaysa inaad looma baahno. Waxaa fiiri, eeg, hadda maalin dhoweed Maxamed ninkan ayuu boos qol kiraysaa igu tiri, qolkaagaa kiraystay. Waxaa sharuud nooga dhigtay inaanaan qof ku caayi karin. What is the point in qol la kiraysto oo libaax $400 lagugu dhufto haddaan qolkaaga lagu caytamaynin oo lagu cilbaxaynin?
Okay, hadda waa la bedelay shuruucdii, waa caytamaysaa, waa caytamaysaa hadda.
Hadalka ha dhamaysto, hadalka ha dhamaysto.
Shuruucdii waa la bedelay, tubraac cay waa la ogolyahay, challenge-ga se u adkaado.
Yuboso, hadalka ha dhamaysto. Yubos, hadalkaa dhamaysto.
Haye.
Hadalkaa dhamaysto. Qolkaagaa la joogaa niyow. Dee maxay iyo magan abgaalba xilli xunay dhawaaqan ha kaga dhigin arrintii shiribkii, ha kaga dhigin baashan. Muudka gal inaadeer. Fiiri, raggaasi way hadleen, bilaa libaax bay hadleen. Qolka waa kiraysanayaa, laakiin sababta qolka lagu kiraysanayo iyo nidaamkeeda iyo dastuurkeeda waa inuu qolka muuqdaa inaadeer. Dadkaasaa wada hadlay, hadal ma na siinaysa oo ma hadalnaa, kabacdina xifaaltanka ma u gudubnaa?
Qol
Waaba intaaba sheekadu. Haddayna taa ahayn, muud baan gelaynaa.
waa hadlaysaa, waa hadlaysaa marka. Okay, wax dhibaato ma lahan, waa hadlaysaa, wuu ku qasbanay qolka inaad kiraystid, dhib ma lahan. Way imaan kartaa kulley, challenge-gu mar walba wuu imaan karaa, waa wax iska caadiya. Waxaa samaynaysaa, ii sheegay dooda adiga, waxaan rabnaa fikirka aad aaminsantahay iyo ideologiga aad aaminsantahay inaan ogaano si ay dooda hore noogu sii socoto.
Ay, anaa bilaabay marka.
Fikirkaaga noo sheeg.
Waayahay, mayga anaa iskale hadda, soo maaha?
Haa.
Imise daqiiqaa leeyahay inaadeer?
Waxaan ku siinayaa 5 daqiiqo.